Munaasibadan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku soo bandhigeen tartan loo gelayo 11 mashruuc oo dalka laga hirgelin doono. Mashaariicdaasi ayaa u badan xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelin doono qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, kastamka tuulada Inaguuxa iyo qalab casri oo loo soo iibin doono hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, shirkadaha ka qaybgelaya tartanka loo gelayo 11-kaasi mashruuc iyo mudan lagu casumay munaasabadaasi. Caashe Cabdilaahi Cilmi oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa sheegtay inay guddidu u taagan tahay sidii ay cadaalad ugu soo bandhigi lahaayeen wixii qandaraasa ee markaasi loo baahan yahay.
Annagu haddaanu nahay qoladii qandaraasyada, waxaan ka ballan qaadnoon Ilaahay hortii la tegaynaa inaannu cadaalad idinku samayno, annagoo ka kooban rag iyo dumarba. Cadaaladdu waxa weeye waxa deeqda dadkeennuna waxay rabaan cadaalad lagu kala saaro, lagu kala qabto oo loo hagaajiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Maxamed Xergeeye, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey 11-kan mashruuc ee loo tartamaya.
Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka hawsha wax ku oolka ah ay qaranka u hayaan, iyadoo dadka ay cadaaladdu deeqdo. Cadaalad baa dadka deeqda. Waxaanan rajaynayaa inay inta dambe hawshuna ay sidaa u socon doonto.
Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo ka hadlay munaasabadda guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku soo bandhigeen tartankaasi, ayaa tilmaamay.
Sidan iminka guddiga qandaraasyadu hawsha ay u wadaan, muddooyinkii hore ee jiray Somaliland anugu haddeerta si ka wanaagsan ma arag. Ilaahay hortii, ilaa intii maalintii Somaliland la aasaasay waa joogay. Iminka sida qandaraasyadu ay u socdaan waa si aada u wanaagsan. Annaga wasaarad ahaanna waxaa nagu ballana in istaandarrada aanu samayno sidii naloogu dhaariyey halkaa inayan wixii cidda qaabilsan ee wasaaradda, injineeradayada wasaaradda qaabilsan, inayan gacantooda ka bixin.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ka warramay qandaraasyadan ay maanta baahinayeen ee ka kooban 11-ka mashruuc.
Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waa markii ugu horreysay ee 11 mashruuc hal mar dalka laga furo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay noo suurto gelisay siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigeeda in loo sinaado qandaraasyada qaranka. Waxaa sharaf u ah guddida qandaraasyada qaranka iyaguna in ay si cadaalada, insha Allahu tacaala, oo transparency ay ugu soo bandhigi doonaan ciddii ku guulaysatay mashruuca.
Qaar ka mid ah shirkadaha ka qaybgalaya tartankaasi ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxay ku majarteen hanaanka cadaaladda ee ay ugu adeegayaan.
Qof walba oo halkaa yimi wuxuu ku qanacsan yahay habka tartanka loo soo abaabulay iyo transparency-ga iyo guddiga qaranka shaqada ay hayso hab wanaagsan oo dadku ku wada qanci karaan oo daacada inuu yahay.
Waa maalintii ugu horraysaan arko guddi aad maaragtay wax u kala saaraysa oo u fiirsanaysa ay halkan fadhido.
Waananu isu haniyeynaynaa sidaanu awalba isugu haniyeyn jirnay ciddii hesha ee dee Ilaahay u calfo.